Horta eg, Dirdhabe waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn.
Waa maxay?
Number one, waa caasimadda labaad ee Etoobiya.
Gartay.
Magaalo ahaan waxay ku xigtay Addis Ababa. Labo, waa madiina tijaariya, waa magaalo baayac mushtar. Muddadii la dhisay waxaan loo yaqaano maaragtay xadiidka intii la dhisay Tareenka la dhisay oo Jabuuti Addis Ababa la dhisay, bartamahay ku taallay.
Tareenka.
Wixii Jabuuti ka yimaada halkan uu imanayay, wixii Etoobiya ku socon halkan uu imanayay. Suuq bay noqotay markaa muhiim jiddan ah.
Gartay.
Arrinta saddexaad, meesha ay ku taalana waa geo strategy muhiima. Marka laga soo dhaadhaco buurtii Harar oo Itoobiyadii weyneyd lagu socdo, amba dhulkii Canfarta sidan loogu socdo iyo Soomaalida baddii lagu socdo, bay meesha ay ku taallaan magaalanayada ah. Waa magaalo saa oo istaraatiiji ah. Magaaladaasi markaa sidaas ah, siraac baa ka jira iyaale.
Ciddii lahayd baa la isku haystaa.
La isku haystaa.
Gartay.
Siraacaas markii hore ma jirin. Magaalada aslan ahaan waxay abuurantay markii dhabada xadiidka la dhisayey, ee tareenka la dhisayey bay abuurantay magaaladu. Laakiin deegaanka waxaa deganaan jiray dad laba reerood oo Soomaaliya deganaan jiray, Gurguraha iyo Ciisaha deganaan jiray. Marka asaaskii magaalada hareerihiigo dhan, xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weyn. Dadka afka Oromada ku hadla ee Dirdhaba goodaasheeda degan, ee buuraheega degan, ee ku meersani, xataa Oromaha ku hadlaan, usuushooda waa Soomaali weyn.
Marka waa Soomaali af ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Oromowday.
Oromowdi weeyaan.
Gartay.
Maxaa yeelay Oromadu waa mujtamac weyn, marka la tago way ku liqayaan, waana beeraley. Waxay ka baxeen shaqada Soomaalida ah, geella joog iyo adhila joog iyo xoolo joog. Iyagu waxay noqdeen degan bay noqdeen. Marka qofka u guura dhulka Oromada uu degayaa, kolkaad degtidna waxaad noqonaysaa Oromo. Marka Oromadu aslan maaha cirqi, maaha wax dhiiga. Oromadu inta badan waa deegaan.
Waa dad isu yimid.
Waa dad isku yimid, waa xulufo weeyaan.
Oo xulufo ah.
Okay, taas taa marka aragno, markii oo dowladdan cusub ay asaasantay ee dowladda Etoobiya ay soo gaadhay dhulkan Soomaalidu ay leedahay, ee Dirdhaba ay imatay, waxa weeyaan Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Mengistu waxay u yaqaaneen Dirdhabe dhulka Gurguraha iyo Ciisaha. Magacaa baa lahayd, saasaa loo yaqaanay, mandiqada Gurguraha iyo Ciisaha loo yaqaanay. Markuu Meles Zenawi yimiday ee dowladdii Tigreegu ay dhalatay, waxaa dhashay waxa la dhahdo dhulkii in loo qaybiyo juqraafi ahaan oo la dhahdo gobolada Soomaalida dhul bay leedahay, maarata Oromada dhul bay leedahay. Okay, magaalada Dirraba markaa diraasa lagu sameeyey. Dhinacan buurta marka laga yimaado Oromaa degan, Soomaali Oromowda iyo Oromo asalaba. Marka aad Dirdhaba ka baxdid, 10 mitir kadib markaad ka baxdid buurta kortid ood Harar u socotid, isla markaaba waxaad degaysaa, waxaad tagaysaa dad maaragtay Oromo u tagaysaa. Laakiin markaad u baxdid dhinaca Jabuuti, adceed baxa, adceed dhaca, intaba aad u baxdid, waxa weeyaan waa wada Soomaali weeyaan waxa degan. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Iyaalaa la isweydiiyey markaa. Dagaal baa markaa dhacay 90-kii, 93-kii, 94-kii, dagaal weyn baa socday. Caasimadda Soomaalida ha laga dhigaa la yidhi Dirdhabe. Dad fara badan baa khaldamay. Dadkii jabhadaha waxay dhahaan maya, caasimadda ma noqonayso Dirdhabe. Hadday ku dagaalami lahaayeen caasimadda waa inay Dirdhaba noqoto, Oromadu dib bay u guran lahaayeen.
Maantana laguma qabsadeen.
Laguma qabsadeen. Laakiin Godayaa lala aaday, Jijigaa la geeyey oo waxa yaalla Dirdhaba uunan oolin. Laakiin dadka jabhadaha, maxaa yeelay dowladda Etoobiya ee Meles uu sameeyey strategical waxaa loo kala qaybiyaa shucuubta markaska ee dowladda xukumaysay iyo shucuubta hawaamishka ee la xukumayey. Markasku markaa yaa hayaan waa Tigree, Amxaar, Oromo. Iyakaa markaa miiska fadhiya lagu qaybinayo cuntada lagu cunayo. Shucuubta kale waxay dadka miiska dul fadhiya la cunayo. Markaa Soomaalida meesha lagu soo tashanay may fadhin. Cabdilmajiid baa joogi jiray, Cabdilmajiidna ma fadhiisanay, laano maadaama uuna ku jirin afarta qolo ee ka talinaysa shucuubta koonfurta taasi waa midda. Okay, marka waxaa la yidhi magaaladani dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan waa magaalo federaal ah sidii Addis Ababa oo kale. Iminka Addis Ababa federaal maaha, waxaa la yidhi waa dhul Oroma leedahay, laakiin waa caasimadii, sida Ottawa oo kale. Ottawa gobolka bay ka mid tahay Ontario la dhahdo, Laakiin waa caasimadii dowladda Canada, laakiin gobol ahaan ay ku tirsan tahay Ontario. Addis Ababa maxay ka tirsan tahay? Gobolada, laakiin waa caasimadii Ethiopia. Dirdhabana markii dambe waa lasoo baxay, waxaa la yidhi maya, waxaa isla leh Oromo iyo Soomaali. Miyay la socotaa markaa?
Gartay.
Oromadii iyo Soomaalidii baa isla leh. Markii la yidhi, waxaa la yidhi 4ta sane ee doorasho dhacdo, labada nin ee ugu sarreysa waa inay noqdaan Soomaali iyo Oromo. Laba nin, labadaa nin buu midna 2 sano xakumi, midna 2 sano xakumi. 2 sano waxaa xakumaya Oromada, 2 sano maxaa xakumaya?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Halkan bay ku jirtaa dhibaatada. Markaas waxay ku jirtaa waa la wada noolaan karaa, waa la wada yeelan karaa, waa la wada cuni karaa. Dad kaloo Soomaali ahayna way degan yihiin, magaalo caasimad bay noqotay. Laakiin problem halkan buu ku jiraa. Problemku wuxuu ku jiraa dad hadlaya oon istiraatiijiyad lahayn iyo dad hadlayn oo istiraatiijiyad la isku helay meesha.
Ku celi, waxaad tiri dad hadlaya oo aan istiraatiijiyad lahayn, mana aamusayaan.
oon istiraatiijiyad lahayn Mana aamusayaan.
Iyo dad aamusan istiraatiijiyadna leh oo kala ah Soomaalidii Oromada.
Soomaalida, Oromada. Soomaalida way hadlayaan, daacaday ku jiraan.
Twitteraday kusoo qoreenba.
Meel kasta.
Xataa waxay rabaan waa fashilan yihiin.
Fashilan yihiin, waxna ma qabanayaan. Oromadu maxay sameynayaan? Aniga laba fikradood baan ka fikiray oo cajiiba. Beri baan waan xagaabixi jiray, waan tegi jiray meesha. Waxaan arkay dumar badan oo Oromo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxaa dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo galeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa la yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofista Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iyaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhabe.
Oromo laga helo marka.
Oromo laga helo.
Ha, caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay. Iyaa dhisay? Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaale?
Ormaale. Shirkadda maxay dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada. Marka iyaku waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Ha, aamusanna.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Annaguna waxaan ku shaqaynaya Soomaalidu istaraatiijiyatu sayxa.
Qaylo un.
Qayla un. Oo hebel baa la xidhay, waa lasoo sii daayay, hebel baa la xidhay, waa la soo daayay, khalaas, intaha amr. Marka الرؤية الاستراتيجية waxay ka badinaysaa qofkaan ru'yo lahayn. Alcamal الاستراتيجina wuxuu ka badinaya qofkaan camal istiraatiiji lahayn. Dadka takhtiidka planning istiraatiijiga leh waxay ka badanayaan dadka aan planning istiraatiiji lahayn. Kullu dalika wuxuu keensanayaa inaan fashal Soomaalidu ay ku tahay Dirdhabe.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Itoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirdhaba way ka maqan tahay.
Waay
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horun, marna dowladda dhexay matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maaragtay dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijisan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijisan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa oo kale ka baqayso?
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa ka mid ah, matalan jaadku anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanahay inuu xaaraanay wax la lahayn. Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe. Waxay ka dhisi karayaan, dagaalkaabay gali karayaan, istaraatiiji inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu kasoo jeedaa, oo maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay, asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurgure iyo Ciisa.
Ciise, ha.
Ciisuhu Wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maha? Haddana dee istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa xataa. Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalidu halkay degan yihiin? Jabuuti waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas waxa loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqliga ma jiro.
Ma isla.